Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland ayaa xilka u kala wareejiyay badhasaabkii hore ee gobolka Cabdirasaaq Xaaji Xasan iyo badhasaabka cusub ee gobolka Guuleed Maxamed Nuux. Xafladan ayaa ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka ayaa xadhigga ka jaray xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka, waxaana ugu horeyn halkan ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada.
Bacdasalaan, maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii labaad bishii saddexaad, waxaan kusoo dhaweynay magaalada Buuhoodle oo inoo yimid wafti ka socota arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo laba agaasime oo agaasimaha wasaaradda, agaasimaha dowladda hoose Maxamed Maxamuud Cali iyo la taliyaha qaybta farsamada wasaaradda arrimaha gudaha. Waftigaasi waa inoo timid, waxa inoo wado insha Allah waxa ugu weyn haddana ka taaban karo waxa weeye xilli wareejinta xafladda caawa inu joogno inay xilka u kala wareejiyaan labadii guddoomiye, guddoomiyihii hore ee gobolka Cayn Cabdirasaaq Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Guuleed Maxamed Nuux, iyo inay tababar siiyaan golaha deegaanka ee Puntland ee Buuhoodle ayaa ugu weyn.
Mahadnaqayaa marti sharaftan halkan kasoo qayb gashay xil wareejinta labada guddoomiye. Haddii aan ka hadlo waxa aanu u soconay oo qalbiga lagu hayo oo dadku tabayaan, waxyaalo fara badan baan u soconnaa. Kow, inaan dardar gelinno maamulka gobolka iyo degmada iyo oo u kala qaybsama heer degmo, heer gobol, heer suduwe. Wasaaradda arrimaha gudaha waa hooyada dhammaan wasaaradaho dhan, garoonka lagu ciyaarayo wey. Marka isuduwayaasha kala duwan waxaa guddoomiye u ah guddoomiyaha gobolka oo jeergareeya. Sidaa awgeed waxay ka wada mid yihiin guddiga nabadgelyada, waxay ka wada mid yihiin guddiga horumarinta. Intuba wasaaradda arrimaha gudaha ayay relating leeyihiin, wasaarad kastana iyada ayay ku xidhan tahay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa isduwo kasta xafiiskiisa inuu leeyahay, inuu shaqaynayo, kii active kaan active ahayn inaanu ogaano oo xaaladiisa dhabta ah maxay ku sugan tahay, caqabada uu maaragtay xafiiskii u furan waayey maxay ka tahay, ma wasaaradda, ma isaga. Gobolka waxaan ku tabaynaa hanti fara badan oo dowladda Puntland ka soo gaadhay. Gobolka waxaan rabnaa labadan sano soo socda in sideed ceel laga dhiso, laga qodo. Sideedda ceel ee gobolka laga qodi doono, afar ka mid a sanadkan bay bilaabmi doonaan insha Allah. Assessmentigoodii iyo sahankoodiina waad aragteen. Waad ogtihiin afar iskool oo mid dugsi sare yahay iyo in iyagana Ceegaa ka mid tahay, ay gobolka Cayn laftigiisa ka mid yahay, degmada Buuhoodle, Xamar Lagu Xidh, dhulkaas oo dhan in iskoolada qaarna la dayactirayo, qaarna la baxaynayo. Haddaan ceelasha inii sheeg sheego: Gocandhaale, Banyaal, Maroodi ka dhac ama Maroodi Jeex kaa doontaan u aqaada, Dhilaalo, Xamar Lagu Xidh, Koxondhaale, ama meeshan waxaan leeyahay balliga Shangalle aan leeyahay, balliga Shangalle.
Ka dhaho, waxaan aada u bogaadinayaa guddoomiyihii hore ee waxqabadkii uu ka sheekeeyey iyo meeshii uu gobolka soo gaarsiiyey. Runtii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waana sagootinaynaa. Xilkuna waa meerto. Runtii waxaan aada u bogaadinayaa sida labada guddoomiye ay isugu hambalyeeyeen, xilka ay isugu wareejiyeen, qaabka dimuqraadiyadda leh ay xilka ula kala wareegeen. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa maamulka cusub, ayaguna la rabo inay la yimaadaan shaqo iyo dardargelin ku aadan gobolka. Sida uu guddoomiyuhu hadda xusay, qodobadii uu taabtay waxaa weeye qodobo wax ku ool ah oo rabo in laga midho dhaliyo. Wasaaradda arrimaha guduhuna gobollada iyo degmooyinka waxay ka leedahay istiraatiijiyad iyo siyaasad cad, taas oo la rabo in la siiyo awood iyo taageero dheeraada.
Laakiin tan waa mid ka mida shaqooyinka ay u socdeen. Haddaan intaa dhaafo, runtii aniga farxad gaare bay ii tahay Ama rikoodh cusub bay ii tahay maanta inaan xil wareejin aan ku sameeyo Buuhoodle oo aan u malaynayo intii xitaa dowladdii hore Siyaad Barre jirtay sannado badan oo dowladda ka midana xil wareejin la sameynay. Tan Puntland intay jirtayna kolley ma xusuusto fagaarahan oo kale intaa la isugu yimid, inkastoo wakhti badan oo wakhtiyadaas ka mida aan Etoobiya idinkaga maqnaa, in xil wareejintan oo kale ay dhacdo. Aniga markaa inaan xil wareejin aan sunneeyo oo xilku waa meerto, shalay anaa hayay, maanta Guuleed baa haya, berrina Faaraxa baa hayn karaa.
Oo macnaha fardiya u salaamaya uguna mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Cayn, Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xundub, oo runtii historical macnaha point sameeyey ama qodob taariikhiya oo gobolka ku cusub, horeyna aan u soo marin gobolka, oo xilwareejintii rasmiga ahayd ee ugu horreysay gobolka ay ka dhacdo. Marka isaga loo eego, record cusub bay u tahay, waana ku mahadinaynaa. Marka aniga la eegana, runtii record cusub bay ii tahay oo waan mahadinayaa inaan noqdo guddoomiyihii ugu horreeyey ee guddoomiyihii isaga ka horreeyey xilka kala wareega, islamarkaasna ka dhaxla siyaasaddii iyo systemkii iyo nidaamkii dowladnimo ee ku shaqaynayey, waxna ka weydiiya kalana tashada qaabkii hore ee usoo shaqaynayay iyo qaabkii maamulkiisu macnaha uu system ahaan u dhisnaa. Mar labaad, mar saddexaad baan si gaara ugu mahad celinayaa. Wax la taaban karo oo fiican buu qabtay, insha Allah tacaala. Xilkuna waa meerto oo marba qof baa haya, insha Allah. Anna waan ka tegi doonaa, insha Allah. Sidoo kale anna waxaan idin ballan qaadi doonaa, haddii Ilaahay laga helo, in aan si official halkan oo kale aan ku wareejin doono, si ummaddu macnaha ay markhaati ka tahay. Haddaan iyar ku laabto guddoomiyihii hore Cabdisaaq Xaaji Xasan, intaa uu sheegay oo dhan waa run, waa uga markhaati kacaynaa. Anna waxaan ballan qaadaynaa inaan halkaa hawsha aan kasii wadi doono, insha Allah tacaala. Arrimaha hadda aan rabo in aan ugu horreyn anna aan sameeyo waxaa weeye kor u qaadidda iyo hirgelinta maamulka gobolka iyo kala dambeynta dowladnimo. Sidoo kale waxaan samayn doonaa isku xidhka dowladda dhexe iyo gobolkeena Cayn, oo iyadana arrintaasoo halkii ay joogtay aan sare uga soo qaadi doono. Sidoo kale waxaan samayn doonaa hirgelinta ammaan iyo xasilin laysku hadlayn karo ay ku noolaadaan dadka reer Buuhoodle, haddii ay noqdaan dhexdooda iyo haddii ay noqdaan darisyadooda labadaba. Sidoo kale waxaan kor u qaadi doonaa cadaaladda. Waxaan dhisi doonaa garsoorkii oo maxkamaduhu ay kow ka yihiin, saldhigyadii booliska. Waxaan dib u howlgelin doonaa oo aanu dardargelin doonaa laamihii dowladda dhammaan oo ay ugu horeeyaan booliska, asluubta iyo dhammaan qeybihii kala duwan ee ciidamada ammaanka ee magaalooyinka ka dhex shaqeeya. Sidoo kale waxaan iyagana isku dhafi doonaa oo dardargelin doonaa ciidamada daraawiishta ee xeryaha kala gaarka ku kala xareysan ee aagga gobolka Cayn.
Annagu waa idin soo dhaweynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa, diyaarna waa idiin nahay. Guddoomiye horena wuxuu sheegay cuqaal fara badan oo dhowr iyo 60 gaadhaysee. Cuqaasha aad sheegaysaan dhowr iyo 60 gaadhaysa, dee annagu waabaad nagu farabadiseenoo waxay la tahay, waxaa la yidhi hadalla hadalla waa kii yara gulle baa la yidhi, geedina waa kii gaaban doogle baa la yidhi. Dee wixii yara tayadale baa wacan be wax badan dee wax yani dee.
Maantana waxay taagantahay dalkeennii lagu soo xadgudbo. Dalkeenna aan yeelanno, markaynu yeelanaynu dowlad noqonayna. Wixii idinku habboonaana qabato, difaac weyn oo taariikhla baad geysatay. Taa intaasa ku dhaafaya. Waxaan leeyahay nabadgelyo aan ka shaqayno, midnimo aan ka shaqayno, horumar aan ka shaqayno, wixii dhexdeenna yaryaree dhacana gacanta markiiba aan ku qabanno.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.